Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Cabdifataax iyo Shaadi Sharafna way markaasi ila joogaan, iyadoona Iidda aan soo dhaweynayno oo markaasi saacado yar iyo maalmo markaasi aan badnay markaa ay naga xigto oo hal maalin ah.
Aad iyo aad. Waa beritoole un.
Aad iyo aad sabtigaa loo badinayaa, haddee dheeraatana dee axaddan gaari doonaa.
Aad iyo aad.
Axad ma gaarayso.
Haddee lagu dheeraata lacala. Ha.
Sabab dheh.
Haye.
Khamiis waa maanta.
Shacbaan wuxuu ku dhamaaday 29.
Haye.
Soo maxaa la rabaa inuu ku dhamaado?
29 kal marta.
May, 29, 29 mise aado.
Haye.
30 iyo 30 mise aado.
War Soomaaliyeed waa bille bille lagu furi karaa.
Ma lagu furi karo.
Maxaa dhacay?
Ma bilo lagu furi karaa.
Haye.
Najiib.
Dagaal camal.
Laakiin midaan rabaa, diiniyan waxay
Inaa ilaa inta soo naano maaragt.
Ma isug, maya, diiniyan diinta waxay qabtaa idin sheegaa.
Haye.
Islaamka oo sida aniga maqaalada igu ah, bisha Shacbaan haddii ay 30 ku dhamaato, Ramadaan waa 29, 30 kale kuma dhamaan karto. Bisha islaamka.
Macnaha waa sida caadiga la dhaho, soo ma?
Ha, bisha islaamka macnaha 30 30 kuma xigsato, 29 29 kuma xigsato.
Laakiin hadda
Markuu Shacbaan 29 noqdo, Ramadaan 30 ku dhamaanaa. Shacbaan markuu 30 ku dhamaado, Ramadaan 29 oo ku dhamaanaa.
Laakiin midka la soco, bilaa lagu sama, bilaa lagu furaa.
Ayadana meeshay ku jirtaa, Najiibo, adi macnaha birile kaaga soo dhigay 2 maal, maxaa usii dhigan?
Waa ay soo gaabinaysaa.
Hadda macnaha meeqay maraysaa bisha?
Ya.
Biri 30 tahaan ku dhaha.
Bilaa sagaal waa 30 ma maanta la zid.
Abu mayo.
Hadda la zid wa.
Ya.
29 jumcada waa 30.
Sabtida waa.
Sabtiga 30 waa.
Axadaa lasoo ma al iidaa umalaynaa.
Najiibo wareysan amrena.
Macnaha inta badan Inta badan 29 lagu soomi jiray, laakiin bishaan xoogaa oo 30-kaa loo badin waaya.
Iid waayo. Ee 30-aa loo badinaya bal Ramadaan 30-aa la geynaa, 30-kana macnaha iida waxaa waay kow waayo.
Ee axadda ma May, sabtigaa
Sabtiga, sabtiga, sabtiga.
Hadda 10 laat 8.
30.
Najiib, adigo ku baryaa, fiiri, waa daal wallahi billahi tallah.
Ya.
Sanno iga tagna ma jecel maogta.
Aad iyo aad may, laakiin soonka waxa waaye markii oo la furaayo oo ciid ay tahay waa la isdhaariyaa.
Cabdifataax, maalin soonka kugu darneed ma jirtaa?
Macnaha qofka bisha arka xataa Qofka bisha waa jirtaa maalmay ku darneed. Horta maalmaha kugu daran soonkaas leedahay maanta oo kale. Maalin sidaas sidaad ku qona goorme waay?
Horta maalmaha soonka maalmaha u dambeeya ma aragta? Xanuun waay.
Haye.
Waa daalan yahay qofki 30 oo soo wada ma ogta. Hadda maanta oo kale waxaa umalaysaa in gadaal layga jiidayo, wallahi been idin sheegayay.
Waa isdhibooyaan.
Laakiin alxamdulilah may isma dhibooyin.
Dadaa waxay dhaheen commentiga ee ku dhaheen mataqaanaa, Shaadiyoy, adi soonka makaa muuqda?
Waa ku faraxsanahay.
Cabdifataax waa laga dareemaya inuu sooman yahay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Cabdifatax Baterlow garaaciya dee adna.
Waxaan ka leenahay arrintaas, saaxiibtay ilmi nuujisaa.
Aye. Aye.
Ay ceebeen.
Aye.
Ma fahantay?
Aye.
Maalin maalinka ja ku noqota anaa dhaho iska fur adiga ii sheeg.
Maalin
Ilmaha macnaha wax kaa sugaya nuujin.
Aye.
Iska fur anaa dhaho.
Aad iyo aad.
Maana way soo
Ay Najiib, warisi meeqaa kaa fakat?
Okay, ma ani sonic ma faka. Ani soon waxaan ku bilaabay yaraan, yaraan aan ku tababartay macnaha.
Wallaahi.
Wallahi Wallahi anba yaraan ku
Ay, Cabdifataax.
Yaraan aan ku tababartay.
soon saan ku ah waa ogtahay.
Ya.
Aad iyo aad.
Soon mar haddaa yaraan ku baratid macnaha ii sheeg.
Wallahi yaraan aan ku bartay, yaraan anoo yar aan soomi jira soonka.
Ay, wax maa fakta soonka?
Habarteeday ka taha.
Haye. Soo fakana qofka hadduusan xanuunsanin.
Ani horta marmar oo waxaa jirta oo dhuunta qaxda ina qabta biyaan ku qoy jir, been masheegi.
Oo hadda weyna xitaa.
Ee ma markii la weys qaadana ma
Macnaha hadda weyna hal cabaa ku xaday miya wax yar? Macnaha hal sacab camal ku xaday.
Markaa yaraay waay de.
Haye.
Najiibow, hadda kahor waxaan xasuustaa mataqaanaa.
Laakiin markaa yaraan waxaa jeclaan jirta taqaanaa masaad kashka camal tag maa dhan biile maarata masaad kashka biyo soo taqaanaa mo meesha booyid.
Madaxa.
Ya qabow waa mugtahay.
Inay Wax lee kaa galaan.
Maya, maa madax lan ku shubaano halaas waxa la rabaa macnaha anaa ku qabeyso waa yaraa mugtahay. Shib ku shubaa.
Lama ogolo laakiin ya.
Ha.
Raaxada waxaa ka raadinaysid.
Haddana waxaa sameynaa mataqaanaa soo baxa le masaadka duur camal ku tagto mugtahay, shib ku shubaa masaadka dan wax yar aljiifanaa.
Haye.
Wax yar kadib haddana baahida zaid isoo qabanayso, biyaha nafka soo raadinaya macnaha inaan isku shubale.
Maqribka markii la adimo ka waran farxad il ciidaa malayn.
Biyo isku dali jiray. Haddana nin waaga ilmaha ani aad iyo aad oon iga qaban jiray soonka. Hadda markaan uu soo weynaaday macnaa oon mis aragno.
Hal mar.
Oon wuxuu kuu qabanin inaan kuu sheegaa. Najiib wuxuu habeen ku suxuurtaa soor iyo qaxwo.
Haye.
Soor iyo qaxwo haddaa ku soo yani geel oo oon ku qabanayo.
Horta qaxwada loo Afura xitaa qaxwalin ku afura.
Haye.
Oon ku qabanayo.
Xoogoo saqdhax camal qaxwalin ku tuuraan.
Maxaa ku suxuurta?
Soor iyo caano geel.
Soor kuma saro. Soor shidadeeda waa badan tahay.
Haye.
Laakiin waa jeclahay.
Haye.
Soorta mida kale Soomaalidana waa jeceshiin, waa fiicanta, laka caloweynaadey leedahay.
Yaa yidhi?
Ma walaa, Soor khatar.
Islaantaada kula fadhido adduunku.
No, shaadiyoy. Hal maalin soor lagu casuumaa nin saaxiibkeena Xasan la yidhahdo, halkan aan ka salaama, waa oo saaxiibaan nahay.
Haye.
Wuxuu nagu casuumay aniga Muudey.
Abo soor iyo hilib igu casuumi karaa.
Iyo qoslaay, soor wuxuu nagu casuuma. Ha, hilib ari iyo soor. Wallaahi billahi, soortaas waxay ahayd wax kale. Sidoo kale waxaan halkan ka salaama abukaata Cabdiwaaxid.
Hay.
Maalin wuxuu nagu casuumay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, soor kal ilaaba. Soor madow soor madow liyaa macuntaadi?
Goormuna nagu casuumaa weydiiyaa. Ya.
Soor madow.
Madow ah?
Haa.
Maxaa qad ma ku daray? Qad ma ku daray mise wax yaro ooliye ah?
Si fiican.
Hay.
Soortaas
Macnaha waxaa umalaynaa filimaanta oo wuxuu fiirsaday oo cunto karinta oo la gadgaduudiy, la madoobeeyo ama igu madoobeeyo.
Qadoo riiqay.
Soortaas wallahi billahi kal laaba eed.
Jilaygo macnaha kabtan baar.
iyadoo cad iyadoo madow ah. Iyadoo cad, iyadoo madow eed soorta.
Soorta madowgaa rabaa, laakiin kana shuban waa la ii sheegay.
Abo abo, maya wallahi. Muddo waagaas wara soorta si kale laaba loo kariyey.
Hay.
Macnaha waxaa lagu cunaayey, maxaa la ii sheeg, hilib ar iyo madaxar iyo madaxar waa taqaanaa, waa madaxar.
Waxba khalaas.
Hadda la cunaa miya? Kan laaba eed weli organic, organic sax waaye. Waxyaabaha dalka lagu siinaya, fiiri.
Ada Cabdifitaax ma jeedid.
Ay, hadda had ma cunaya dhanaasada.
Sheeke sheeke abu dhanaanki.
Okay.
Niyo dhaaf niyo.
Shaadiyoy, laakiin labadaas soorba waxaan ka cuna mataqaana.
Ee soorta madowga maxaa waaye?
Boorka waa Labada soorbo, labada soorbo.
Galey madow waa ta
Labada soorbo meesha ka cun taqaana, checkpointiga dhaafay baad elboorka le labada soor elboorka laan ka soo cunay.
Allah, soorta waxaa waaye no oo Kenya laga keenayo waa no.
Kenya ma aanada soorta.
Ugali.
Labadaba guriga lagu sameeyo ogaa ma aanade.
Ugali waa xataa.
Waxaa martiqaad oo guri waada lagu sameeyey. Dadka martiqaad ma aho, macnaha isheeg bariis iyo baastaba.
An horta soor Wixii horta i casuuma.
Anaga soorta la kala duwan,
Macnaha waa sii dhiibanooya, baasaan dhiiban.
Siyaadii markay xaamilada eed, macnaha waxay dhihi jirta, abaayo miya casuumiha calooley iyo soor la igu casum, kulli waa la wada yaqaanaa.
Calooley la shiilay, maraqeeda gooni loo dhigay, caan dhanaan oo ma aragtay garoor ah.
Aad iyo aad.
Oo ma dhamaadaan la dhaho macnaha.
Oo ma dhamaadaan.
May shaadiyo, hal maalin oo lagu casuuma.
macnaha Hay.
Waxaa tageynaa, maxaa la lahaa, guriga saaxiibkeena Xasan.
Hay.
Halkaan aan ka salaamaa.
Ay.
Hal maalin aan booqan doonaa.
Hay.
Aniga
Macal
U sheeg, laakiin mid u sheeg.
Wasraacina.
Mid u sheeg.
Haye.
Abu Aftax waxaa ku leedahay soor shaqa ma kulahan.
Maxaa dhac aad bariis lagu sameynaa?
Baasta anduumi.
Bariis, baasta andumi, laa ilaaha illa Allah.
Andumi marta?
Saa u jeclaa baashaasa.
Haye.
Ama baasta andumi ama bariis, cuntada caadiga ah. Soor ani shaqa ma isku lihin.
Ani marka aan sheegto.
Haye, okay, dalabkaaga dhiibo.
Ani waxaan jeclaa caloosha geelka.
Hay.
Weliba cagta.
Cagta oo lugta.
Cagta jilcanna.
Adu waxaan dhan oo xoog kaa buux cag le.
Macnaha cagta geelka oo fadhiisanaya.
Waa la igu sumaa maogda.
Cagta geelka oo markuu soconaya kaas ma cunaya?
Maya.
Haye.
Cagta waxaa la dhahaa bahal buruq buruq eh, maaragta.
Haa.
Waa taqaanaa needa isku meelaan qaraabanaye. Cagta geelka iyo maraq oo bardho laga badiyey oo tuunkiisii kabsartiis loo dhiibay, hal xab basbaaskiis lagu waxeeyey, caana dhanaan oo geel ah.
Si fiican.
Suusac macnaha. Soortii oo inta la waxeeyo bur lagu ayimay oo sas inta loo kala dhigo, iyadii maraqeeda sas laisku dhex daray.
Aad iyo aad.
Lagama sheekeyn karo.
Kal iyo laab, okay waa.
Ya.
Martiqaadkaas soor loo naqanaa.
Soor.
Weliba soortaa kuu sheega waa iyadoo maxaa la iyadoo guduud ah, iyadoo madow ah iyo iyadoo cadaan ah.
May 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 ma ka cayaaray ani cadaanka.
Ayadoo jaalamtaa lah.
Ma jaalama jaalama.
Gaduud.
Ala saddex soor ii kala sheegaya.
Mayo, saddex soora.
Idinka hal soor le taqaan teeda kale soorta kuu sheegayo soor oo doolshac ma loo jaraa waa oo midsas loo dhac la siinaa waa oo waali ah.
Ee, abo, maye.
Ada soorta waxaa taqaanaa sas loo wareejinamo. Tan tiib abu toorta camal ah, toortina cunaysa cun marta.
Igey mago igey. Miya?
Anaa jeclaanay.
Tiim abu toortoo dhan wala Najiib la, laakiin Talyaani waa umaleyna Najiib dhow dadka hore waaye.
Qaldamay waana cad yahay.
Aad iyo
Yacquub isku dadiyey.
Yacquub Virgilia.
Ay, halkaan ka salaameynaa.
Horta, Yacquub baan salaameynaa.
Virgilia Virgilia daaratiska ilaali.
Waxaan kaloo salaameynaa walaalkay Cabdi Abiib.
Cabdi Abiib lejan waay, sheekooyinka noogu sheekeeya.
Horta Cabdi Abiib ka hor saaxiibo.
May lejan waa wallahi billah.
Ya.
Cabdi Abiib sheekadii oo qosolka badana xasuustaa oo noogu sheekeynayo oo aadka u xaraabada Ah, haya islaama oo ninkii soo qaaday tooriyada oo la raadiyey.
Waryaa islaama. Imaamkii farta kuwa taageero dhah ninkaasaa islaama markii ay toorey iyo dhiig iyo wax arkeen. Imaamkaasaa islaama. Imaamkaa soo jeesto markaas wuxuu dhahay, maanaa islaama ma labada ragcadeeda ku tujiyeen islaamnimada ku qaatay waa wax nimane.
Okay, waxaa rabaa mataqaanaa maanta waxaa rabaa inaa weriwerina iska dhigtaan.
Haye.
Weriweriya adoo war akrinaa shaadiye.
Aan jeestay maadaama
Oo faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya adhihii sidoo kale.
Ah, haye.
Halka inaga daawanaysaan waa TV-ga cirka iyo dhulka. Waxaan idin hayaa maanta warar, wararkaasoo kasoo wada baxaya magaalada Hoosland.
Maxaan sheegaa?
Shaadi, ada dhibaato leeg baa forteembada maxaa u gashaa horta? Soo bilaw hadda.
Ani inta adeeg lay ku socdaa.
Haye haye.
Hoos laantaan naga dhaaf.
Warkaaga wad.
Hoostaada cune.
Maya, ii baaqle adi.
Haye, warkaaga wad, haye, war akhri.
War ma akhrina?
Ha, war siyaasadda akrinaya.
Okay, ciidamada Qaramada Midoobay oo maanta weerar aada u xoogan ku qaaday degmada Hirshabelle.
Ya, degmada Shabeelle.
Buu
Wariyaas ma jiro. Wariyaas ma jiro.
Waryahay.
Ma an ma galaa?
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel walbo adduunka joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Warar warkii dunida naga soo gaaro waxay leeyihiin warar
Waxay kala yihiin.
Wararka daafaha dunida naga soo gaara ayaa waxay yihiin daawada iga sii ordaya ayaa arkay.
Waa dhahay wariyahan.
Waa lagu hayaa, Cabdifataax.
Okay, haye. Bashka soo dhaca mala aqrina adiga, haye.
Wararka wixii dunida naga soo gaara ayaa maanta waxay yihiin Yuusuf Subxaayo oo lala yaaba muusig cajiiba inuu tumay xalayto kadib markii uu tumay fanaanka da-da yar ee Xamaada Alcasal. Xamaada Alcasal ayaa ku qancay heeska xala loo tumay kadib markii rulada loogu badiyey. Yuusuf Sheekh Muumin oo ah musishanada musishanka
May raali.
Musishanada Soomaaliyeed.
Faawul, faawul de.
Ah,
Adeeg xaq soo Faawul, faawul.
Wariyaha waa tartaray.
Kaamermaanka ma dhihi jirno, iga jar ma dhihi jirno.
Faawul.
Live waa warkan, warkan live waay.
Live Ku celina
Warkan live waa bixiyaa.
Aboo, maxaa adiga fursad ma adiga
musishanada Soomaaliya ninka ugu ii sheeg qaarka ugu da'da weyn ku jira Yuusuf oo ugu awooda weyn.
Wariyaha waa dagaalamaya.
Weriyaha dagaalama maxay tahay?
Toonkan qaato toonka.
Joog.
Haye. Okay, kaasina wuxuu ahaa wariye Cabdifataax Yare oo noo soo koowa warbixintaas. Haye, markan Shaadi Sharaf iyo wararkii ugu weynaa maanta magaalada Muqdisho, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka ay inaga daawanaysaan waa TV-ga Cirkii Dhulka. Anigoo Shaadi Cabdullaahi Abuukar, Shaadi Sharafa, waxaa idiin soo gudbinayaa wararka ka kala yimid dunida daafaheeda. Dhaan dhaan.
Haye. Wade, haye.
Mo.
Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah.
iyo baaqadii kheyr laa ku siiye.
Haye.
Qodobada wararka ugu waaweyn ee aan
Kaas baad xiraalaas.
Waraan jiibo kaala abo wax la barta miyaa?
Waa la bartaa.
Waa maxay war? Waa maxay wariye?
Saas waa maxaa dhahaa? Waa maxaa saxaafad? Waa maxaa?
Sande aan dhinac kasii watay.
Haye.
Maadaama ay iga liif dhacday, waxaan leeyahay daawadayaasha waa idinka raaligelinayaa.
Haye.
Baryahanba waxaa socday buskudyo dhacay ee kasoo wada baxayay xaafadaha Najiib Aadan Najiib iyo Cabdifataax Yare. Buskudahaasi ayaa dhaawacyo badan u geystay sida Mudey iyo Yackow. Yackow ayaa bartaasi waxaa kasoo gaaray dhaawac aada u xun ee caloosha ah.
Maya, ee xagga iliga ah.
Caloosha buskudyada way dhaceen mogda.
Hal
Caloosha.
Haye.
Haye.
Kadib markii loola cararay isbitaal ku yaala degmada Wardhiigley ee xaafadda agaarka Soonaha, macnaha Warta Nabadda.
Haye.
Dhin.
Dhaan dhaan.
Iga tag.